Umuur dunya wadiin. Jaamacadda iyo madaxda, qoraaga, akhristayaasha, ardayda iyo marti sharafta kaleba, runtii asalaamu calaykum baan leeyahay. Mar labaadna waan idin mahad celinaynaa. Bandhigyadan oo kale runtii bandhigyo badan waan qabanaa oo daabacadaydu buug badan way ka shaqaysaa. Runtii waxaanu ku faraxsannahay buuggan runtii aadka u qiimaha badan ee buuggii Afkii Nebi Aadan, oo runtii qoraagu muddo aada iyo aada u badan uu ka shaqaynayay. Marka buuggani wuxuu kaga duwan yahay buugta kale aanu daabacno. Runtii buuggani waa buug cilmiyeysan, waa buug academic ah, maaha buugta kale ee runtii sheekafaneedka iyo taariikhda iyo magaranaysaa aqoonta yare ku jirto. Daabacaddu ka daabacad ahaan runtii aad baanu ugu faraxsannahay inaanu buug noocan oo kalea qorno. Qoraagana waanu u hambalyeynayna, waxaan leenahay qoraa hambalyo. Waxaan leenahay qoraayada kale iyaguna buugta noocana iyaguna ka shaqeeya, oo ujeeddada ugu weyn ee daabacadda iyadu u samaysan tahayba waa inaanu hodmino maktabadaha Soomaalida oo buug cilmiyeysan oo aqoonteeda wadata, hadday academic noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday maaragtay buugta kale ay anfacaysa bulshada kaleba noqotoba. Runtii annagu mar walba waanu garab istaagnaa. Berigii hore qoraagu isagaa tafatirka, maxaa la yidhahdaa, proofreadingka, designka, waxba isagaa samaysan jiray. Laakiin imika daabacadda iyadu dhammaan waxaasoo dhan way u fududaysaa, oo annagaa tafatirkiisa qabna, annagaa editingkiisa qabna, annagaa designkiisa qabna, wax kastaaba annagaa u dhammaystirna. Keliya taa waxaanu jecelnahay qof kastoo qoraaya oo qoraaga ku dhiirinaya inuu ummadda bulshada wax u taro inay annaga noo yimaadaan, oo runtii annaguna aan la garab istaagno. Daabacadaydu waa daabacadda ugu weyn, daabacadda ugu waaweyn ee geyga Somaliland qura maaha, geyga Soomaalida oo dhan ayaanu ka shaqeynaa. Buugteedu markaa Soomaalida oo dhan bay gaadhaan. Xataa faafinta buugta runtii aad iyo aad baanu uga qayb qaadanaa. Ku dheeraan maayo hadalka, kulley buugga cidda iga dambaysa ee qoraaga iyo baa ka hadli doona. Annagu daabacaddiisa un baanu jecelay inaanu ka hadallo iyo qaababkuu soo maray. Marka annaga sharaf bay noo tahay, sharaf aad iyo aad u weyn bay noo tahay buug noocan oo kale inaanu runtii soo saarno. Marka waxaan leenahay insha Allah qoraaga anaga u hambalyeynay, ciddii kale jecel inay qoraalka de wax ku darsadaan dee Hiil Press ha la ogaadaan leenahay insha Allah noo kaalaya.